Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega aan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaa eba taariikhda oo Badbaado Qaran ka tirsan oo isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo cafis guud u fidiyey, xilal iyo lacaga xad dhaafa oo la siinayo, iyo mucaaradka oo cidlo kusoo dhacay. Dagaal culus oo gobolka Awdal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Khasaaraha xooggan ee ka dhashay ee sababta dhalisay dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo aqbalay inuu wareejiyo dhammaanba gaadiidkii iyo hubkii BSF oo ka qabsaday. Jimcaale Takar oo looga yeeray magaalada Muqdisho, iyo xaaladda Puntland oo faraha kasii baxaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay Kuuriyada Koonfureed ku wareejisay amniga xeebaha Soomaaliya hubkii ugu casrisanaa oo la siinayo ciidamada badda Soomaaliya. Burcadbadeeda oo wadnaha farta ku haya. Haddaba muxuu yahay heshiiska sirta ah ee la saxiixay? Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid nooqa asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaa eba taariikhda oo Badbaado Qaran ka tirsan, kuwaas oo ay isku haleynayeen xubnaha mucaaradka, ayaa gebi ahaanba isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaasi si weyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ciidamaduba ay cafis guud u fidiyeen saraakiishan iyo ciidamadani ka soo goostay xubnaha Badbaado Qaran ee usoo gacan galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiishan iyo ciidamadani ay ahaayeen kuwii ugu sarreeyey ee ka tirsanaa xubnaha mucaaradka ay isku haleynayeen, ayagoona suluug weyn ka muujiyey, islamarkaasina dhaqaale la-aantii ugu weyneed ay soo food saartay, xilli hogaamiyaasha mucaaradkuna ay marar badan dhagaha ka furaysteen cabashadooda oo gaartay oo ahayd inay heleen xuquuqdooda, sidoo kalentana ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo horumarin lahaa. Saraakiishan iyo ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo qarsoodiyi ay u socdeen xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyey inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona cafis guud ka helay madaxweynaha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada kala duwani ay xilal iyo lacagaba ku tixi doonaan saraakiishan iyo ciidamadani Badbaado Qaran ka soo goostay ee usoo gacan galay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa hogaamiyaasha mucaaradka oo si weyn isugu haleynayay ciidamada Badbaado Qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahaa kuwo si xowlaya ugu soo qulqalaya gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiishan iyo ciidamadani usoo goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wararku tilmaamayaan inay wateen hubkii ugu badnaa oo ayaga markaasi ka heleen hogaamiyaasha mucaaradka, iyadoona ilaa iyo hadeertaan aan la garanaynin tallaabada ay markaasi sidoo kale qaadi karaan saraakiishan iyo ciidamadan usoo goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ka dhan ah hogaamiyaasha mucaaradka ee shalay saaxiibka la ahaayeen. Maaha markii ugu horreysay oo saraakiil iyo ciidamo tiradani la eg ay usoo gacan galaan iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, iyadoona ku soo aadayso xilli ay ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha NISA iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si cad u sheegeen inay cafis yihiin cid kasta oo wakhtigani ka timaada dhinaca iyo mucaaradka, islamarkaasina usoo gacan gasha ayaga iyo hubkoodaba dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kaleentana ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ee uu hormuudka u yahay taliye Macalin Mahdi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay howlgallo ballaaran ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ay hubka kaga gurayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada ay wataan. Tallaabadani ayaa ah wejigii saddexaad ee hubka dhigista ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameynayso hogaamiyaasha mucaaradka, ayna ku rabtay in gebi ahaanba ay awoodooda ku wiiqdo. Dhinaca kale hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa shir waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii ay markaas u adkayn lahaayeen una ilaashan lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha u haray ee Badbaado Qaran, xilli dhaqaale la-aantii ugu xooganeyd ay soo food saartay ciidamada si Badbaado Qaran aysan helin wax xuquuq ah oo mushaarkoodii ah. Si weyn ayaa loo eegayaa tallaabada ay mucaaradka qaadaan iyo sidoo kale qorshaha kale ay la soo baxaan oo ay ku badbaadsadaan saraakiisha iyo ciidamada u hartay, xilli sidoo kale wadahadallada u socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ay wakhtigaana burbur qarka u saaran yihiin, sidoo kalena waxa natiijaha aysan ka soo bixin. Turkiga iyo dalalka kale ee caalamka ayaa niyijab weyn ka muujiyey natiijo la-aanta ka soo baxaysa wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loo eegayo halka xaalka uu ku dambeyn doono. Qodobadii dhexe ee wararka ayaad dhegeysaneysaan. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Awdalkaasi oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani uu si gaar uga dhacay deegaanka Gargaara, islamarkaasina uu dhex maray.
Ciidamada Somaliland ee militariga ah iyo maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda beesha Ciise. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sababta dagaalka keentay ay tahay kadib markii ciidamada Somaliland ay howlgal ballaaran ka sameeyeen ciidamada maleeshiyaadka ah ay markaasi rabeen inay hub kaga aruurshaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamadan maleeshiyaadka ah ay sameeyeen tallaabo foolxun oo ay guryada shacaba leeyihiin ay ku gubeen deegaankaasi, taasi oo laga cabsi qabay in mar kale dibadda u soo bixiso dagaalkii xalka laga gaaray ee u dhexeeyey labada beelood ee ood wadaagta ku ah deegaanadaas oo ah Budgada Buursi iyo beesha Ciise. Inkastoo ciidamada Somaliland dhabarjab kala kulmeen ama ay gaarsiiyeen ciidanka beesha Ciise ee weerarka ku soo qaaday, haddana cabsi weyn ayaa laga qabaa in mar kale dagaalka uu dib u qarxo, islamarkaana khasaaro intaasuu ka ballaarto. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku rabaan inay buuraha goboladaasi ay kaga saaraan maleeshiyaadka beesha Ciise kusoo daabulayso deegaanadaasi, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale dib usoo noqdo dagaalkii muddada dheer socday ee labada beelood u dhexeeyey, kaasi oo khasaaro weyn oo baaxad leh sababay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dagaalkani kadib waxay magaalada Hargeysa ka dirtay ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira militari iyo booliis, kuwaasi oo la doonayo inay xoojiyaan ciidamada awalba ku sugnaa deegaanada gobolka Salal iyo Awdal. Deegaankan Gargaaro oo maanta dagaalka ka qarxay ayaa ilaa iyo hadeertaan la ogeyn khasaaraha intuu leegyahay. Hase ahaatee, waxay wararku sheegayaan in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen ciidamo iyo xubno ka mid ah maleeshiyaadkan hubaysan. Dadka deegaanka ah ayaa ayagana waxa ay BBC da u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin duulaanka ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen beeshooda, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay mid burburin karta dadaaladii nabadeed iyo heshiisyadii lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka taagneed gobolada Awdal iyo Salal. Sababta ugu weyn ee dhalisay dagaalkani maanta oo ahayd ciidamada beesha Ciise ay dab qabadsiiyeen dad shacab ah oo guryo ay leeyihiin iyo sidoo kale inay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland, ayaa waxaa la filayaa in xukuumadda Hargeysa ay si deg deg u qaado tallaabo kale ay ciidamadaasi kusoo qaqabanayso, sidoo kalena ay hubka kaga dhigayso. Walaac weyn oo amni ayaa taagan, taasi oo laga cabsi qabo in xaaladdu ay mar kale dib u bilaabato, islamarkaana ay dib u soo noqdaan dagaaladii waanwaantooda la waday maalmihii u dambeeyey ee labada beelood u dhexeeyey, kaasoo si weyn saameyn ugu yeelan doona isku socodka dadka iyo deegaankaba iyo wada noolaashaha bulshada ee goboladaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu aqbalay inuu gebi ahaanba wareejiyo gaadiidkii iyo hubkii ay ciidamada Puntland ka qabsadeen ciidamada BSF ee sida tooska uga amar qaata taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano. Madax dhaqameed iyo aqoon-yahano waaweyn oo si weyn uga shaqeeyey isku soo dhoweynta Siciid Deni iyo saraakiisha ciidamada BSF ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan in Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyey in gaadiidkaasi uu dib ugu celiyo xerooyinkoodii Boosaaso, sidoo kalena uu faraha ka qaado. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Siciid Deni uu aqbalay arrintaasi, laakiin uu ku xiray shuruud ah inaan haba yaraatee deegaanada Puntland aan lagu arki karin ciidan aanan ahayn kuwa dowlad goboleedka Puntland, taasi uu ula jeedo in gebi ahaanba ciidanka BSF ay ka baxaan deegaanada Puntland, maadaama uu amarkani ama awaamiirtani ay dowlad goboleedka Puntland soo saartay aanan qaadanaynin, sidoo kalena ay yihiin ciidamo si toos ugu xiran Asad Diyaano oo qoyskiisa ay maamulaan ciidanka BSF, kuwaasoo saldhigooda uu yahay magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyey laga dareemayey magaalada Boosaaso ayaa si weyn cabsi ugu abuurtay bulshada, taasi oo laga cabsi qabay in dagaal uu dhex maro ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka Puntland ee la soo wareegay gaadiidkan iyo hubkan ciidamada BSF ay leeyihiin. Aqbalaadan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey inuu dib ugu wareejiyo ciidankani iyo gaadiidkooda ayaa waxa ay si weyn u suurtagelin kartaa in wadahadallo kale mar kale ay bilowdaan. Dhinaca kalentana, generaalka qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo soo magacaabay deegaanada Puntland, Jamcaale Takar, ayaa isigana si deg dega loogu yeeray inuu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in generaalka lasoo siin doono amaro waaweyn oo ciidankani laga qoray deegaanada Puntland lagu doonayo in xukunka lagaga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kaleentana gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Puntland. Jimcaale Takar oo markaasi ilaa hadeertaan u maarala tallaabooyinka Siciid Deni uu diyaariyey ee uu kaga soo horjeedo inuu wax saameyn ah ku yeesho deegaanada Puntland ayaa si weyn looga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha uga sii baxdo.
Jenaraalkan oo dib ugu noqonaya magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo haddeertan wuxuu leeyahay dariiq uu ku soo galo magaalada Garowe si uu halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan uga sameeyo. Yeermada looga yeeray inuu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho ayaa tuhunno iyo hadalhayn weyn abuuray saacadihii u dambeeyey, iyadoona aanan la garanaynin qorshe uu Siciid Cabdulaahi Deni arrintaani kaga hortegi doono. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa si weyn wakhtigani waxa uu u marayaa meel xun oo laga cabsi qabo inay Puntland cagaha la gasho qalalaase iyo dagaallo waara, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in Siciid Deni xukunka laga tuuro, sidoo kalena Puntland ay mar kale kusoo noqoto gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, halka Siciid Denina uu raadinayo qorshe markaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ugu tuuro, islamarkaasina wararku waxay sheegayaan inuu doonayo inuu ku dhawaaqo goonigoosad ah inuu ka go'ay dowladda federaalk Soomaaliya. Si weyna waxaa loo eegayaa xaaladda Puntland halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kalenta, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Kuuriyada Koonfureed ku wareejisay amniga badda Soomaaliya, kadibna hub weyn ayaa la siiyey ciidamada badda, taasoo walwal iyo cabsi weyn ku riday burcadbadeeda muddooyinkii u dambeeyey howlgallada ka waday deegaanada Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula yeeshay safiirka Kuuriyada Koonfureed ee Soomaaliya, kaas oo markaasi qoraal dowladda ka soo baxay lagu sheegay in kulankan si weyn diiradda loogu saaray xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Koonfurta Kuuriya, gaar ahaana dhinacyada amniga badaha, la dagaalanka burcadbadeeda iyo tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiskan uu qayb ka yahay inay xeebaha Soomaaliya gacanta u geliso Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana laga dhex wareejiyo Turkiga oo muddo 20 sana ah heshiis loo saxiixay. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen tababarada, isdhaafsiga khibradaha iyo taageerada farsamada ee dhinacyadaas, iyadoona Kuuriyada Koonfureed ay si weyn u ballanqaaday inay soo dabarjari doonto burcadbadeeda tallaabooyinka iyo howlgallada afduubka ah ka bilaabaya xeebaha Soomaaliya. Wasiir Fartaag waxa uu uga mahad celiyey dowladda Koonfurta Kuuriya taageerada ay siinayso Soomaaliya, isagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta heshiiska labada dal si loo horumariyo amniga, nabadda iyo xasiloonida. Kulankaani waxaa wasiir Fartaag ku wehelinayay wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee kulankan ayaa yimid xilli ay soo noqotay burcadbadeedii Soomaalida, kuwaasi haatan afar markab ku haysta xeebaha Puntland. Kuuriyada Koonfureed si rasmi ah haddii loogu wareejiyo xeebaha Soomaaliya waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo horseeda qalalaase ka bilowda Soomaaliya, taas oo markaas iska horkeenaysa dalalka Kuuriya iyo Turkiga. Si weyn waxaa loo fiirinayaa heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga halka uu saldhigto, maadaama Kuuriyada Koonfureed ay si weyn u daneynayso xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada Soomaaliya ay taageero siiso. Si weyn ayay shacabku ugu dhegtaagayaan in heshiiskan dhex maray Kuuriyada iyo sidoo kale Soomaaliya halka uu saldhigto iyo natiijada ka soo baxda.